Maalmaha ka mid a anigoo xaafad Hargeysa xaafadeega ka mida jooga ayaan siribax gelinkii dambe waan baxay. Waxaan arkay geed sogsoga oo inta geed xayaabi qabsaday uu dusheedii ka baxay, aada u qurux badnaaday. Wuxuunbaa igu yidhi, miyaad geedkan inan ka dhigtid? Oo waa ta la yidhaahdo dee isu ekaysiintii ilaa sida tahay gamaan faras markaynu leenahay ama aynu leenahay sidii corka hore meel cosable, wax alla waxaasoo dhan waynu isu ekaysiinaynaa. Deetana waxaan idhi, sida tahay xayaabkii xeraawir ku yaaliyo maase igu soo dhacday, war haddaad tidhaahda xayaabkii xeraawir ku yaallay, 20,000 oo xayaabba xeraawir ku yaalle, dee keebay noqon? Sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisii leedahay buuli. Markaasaa magaalada geedkii ku yaallay ma ciinbaa, ma tiinbaa, muxuu daa noqonayaa, ma sogsogba? Yani isagunbaa isla gartay ninkaasi, annagkii unbaan waddadiisii mari gaadhay. Markii dambaan isir iska dhammaystir. Maasada xabagbarsheed baan u bixiyey. Xabagbarsheed waxaa la yidhahdaa malabka inta sbiishalkaa, inta gaarkaa ee boqoradda loo sameeyo ee cad ee xanjada leh ayaa xabagbarsheed la yidhaahdaa. Anna tii Ilaahay qoray sbiishalka ayaa iyadu u jeeday. Waxaan is idhi, haddaad inantaasu tiraahdo waad san dheer tahay, inta kama salaadee meesha ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo inantaasu waad cas tahay, inta madow baa ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo waad buuran tahay, inta dhuuban baa ka baxaysa. Aniguna daylen Ilaahay wax lama ogiye, si ay gabadhaan guursan doonaa u ekaan doonto dee ma ogiye. Waxaan is idhi mid waliba iska dhex aragtay dhabarka wada taabo. Muxuu ahaa? Laakiinse markii dambe xabagbarsheedda gabadhayduun bay noqonaysaa, imka laguma qabsan karo. Waxaan idhi waxyaabahan abuurtan aynu isla wada naqaanay inay qurux badan tahay aynaan muran ka keenayn, natureka quruxdiisa ama Ingiriis haw ama Faransiis haw ama Talyaani haw waynu isla wada naqaanaa. Inkastuu kiinaabees waxlaaqay oo yidhi muxuu ahaaye hablaha haddaynu inagu roob ku sheegno iyagu gurigeeda bay u yaqaanaanba cimilo xun. Annaga roobka waxaynu haysan in roobka dadka lagu wada ammaano, laakiinse nin khaadkaysa kolley waxba ku ammaani maayo. Waxay tidhi: xayska lab hilaacaay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyiiyo xidigtii dagaaraay, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiya xararyada sibaaqa ku dul xidhatay caadkaay, jeegaanis xaydoo midabada xariirta kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkaay, dayaxoo xinaystoo intuu xooray daahii cirka xore ka ootoo xaaddiisii muujoo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkaay. Ama geed xayaaboo mahigaan xalay daayi xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareedii xididkiisii aasnaa xaradhaaminayso xagga sare caleentiiyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen, qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan kaahii kaga soo xugaysay. Xagal fiiqani waa xagal xisaabtiibaa ijiidanaysa. Waxaan is haddaad tirahda xagal 90, haddaad tirahda xaggan sare kaga soo dhacaysa moogti, laakiinse xagal fiiqan inay halkaa ka soo baxayso geedkiina halkaa ku yaallo, deetana xagasha 45-ka iyo wixii lamid oo kaga soo dhacayso. Xamashkiiyo ugubaadkii intay dharabka xaynka iyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen, qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqankaahii kaga soo xugaysay. Xamar geenyo ugu oo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhagaloo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen, xarfo dharab ku yuururo xasilooni mirato sarbi lagu xanuunshiya aan xawd ku dhicinoo sabarkeeda xaaddii iska xooday feedhaha xaamxaamanayso xubnaheeda oo idil xayndaabay falowgii oo loo dalxiis tago, xaadhintay ku noosho sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeeda xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeeshale. Adaa xuuralcan yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqotaa. Waxa xiise guuniyo igu beeray xadantada xurmadiiyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiyo xilkaskiyo aqoonta Rabbi kuu xambaarsho waxaad tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba, raalliyo xaqdhowrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeye. Xuduntii aftahankaay, xigmaddiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood sida xadhigga soohda xalladiisa hadalkaad xeeldheeri unugtaa. Anna xabagbarsheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqee, waxaan dado xogtaydoon xafidoon adkeeyaba, hilowbaa xasayntii xamilkeedii gooyo, xaaxigii jacaylka xilligay keenee, caawba xayaaday caashaqa xilkiisii xero ma u yegleelaa. Say yidhaahdeen saa waa la soo gabiyey. Horta waxaa hadal badani ka taagnaa xilligaad isbarateen, dee mabaad araga xillimaad isbarateen. Dee waxaan isbaranay tan iyo maalintaan gabadh ku hamiyey, ilan imaginationkayga iyo malaawaalkayga ilaa berigaa waan iska watay, ilaa berigaa waan iska watay. Nin baa kolkaa wuxuu yidhi: gabadhaad xishmayseed xawaley ka saartay xubbiga iyo kalgacalkiyo xiisahaaga beerta ee nafta kuu xasilisay, Xasan Xabagbarsheedani xageebay ku nooshahay? Ma xul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa? Ma xidigtii shuhuuroo xeraa awrkan timiba? Mise waa xayeysiis ku xawilan naftaada iyo geedkan xayaabkaa? Xuseenkuu ku hoydee muliyada xabaal dhigay, xakamaha ku surayoo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadoobiya xisijowsan doontee maxadraa lagaa helay? Maase noocaasiyaa jirtay. Aduu Xabagbarsheed iminka malaawaalnimadii way ka baxday.